Waxaana wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Tan oo kale lama arag oo lama maqal. Asagoo nool ayaa la dubtoo dabka la saartay. Grilling baa lagu yidhahdaa afka qalaad. Waa afhayeenka hay-adda ama shirkadda Gaza raashinka ka qaybinaysaan maalin walba aragteen dadka lagu laayo, 30, 40, 50, 60, tirooyin kala duwan, dhaawacuna warkiisaba daa. Shacab 22 bilood beerka dhulka ku hayay, gaar ahaan 3dii bilood oo u dambeysay ee Netanyahu uu markaas isagu si bareera ooga baxay heshiiskii, ayaa waraysi lala yeeshay. Laftuu qaadaba waa la jibshay, metaphorically speaking. Su'aalba su'aashay ka daran tahay. Carada ka muuqata you cannot imagine. Waxaana muuqata saxaafadda reer galbeedku inay hurdadii ka toostay. Haddaba waxaynu eegi doonaa su'aalaha adag oo intii ugu cuslayd aan idiin soo xulnay si aynu wakhtiga idinkugu baaqaabino. Jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaan idiin rajaynaynaa. Taariikhdu waa 15-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Soo dhowaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Su-aasha koowaad ee la weydiinaya waxa ay tahay: maxay ku dhacday dadku marka ay soo gaaraan ayagoo habqanoo beerka dhulka ku hayo qamaamaya goobaha aad raashinka ka qaybinaysaan in rasaas toosa lagu furayo la laynayo? Dhegeyso, waa kale.
You know, a GHF distribution site is like the bait in a trap, is what the allegation is.
Yeah, so you can ask the IDF about how I mean,
And you're luring people in, and then they're getting killed.
Yes, you're doing a good job carrying the water of Hamas, who says the same thing.
You see, hashii meel kaluu la aaday markiiba. Hawsha aad haysaan waxa weeye, uu yidhi, raashinkaad qaybinaysaan inaad dadka dabin u dhigtaan, marka ay halkaa yimaadaanna rasaas lagu furo. Hay-adaha xuquuqul insaanku waxa ay leeyihiin iyo kuwo kale ee Gaza ka howlgala sida Dhakhaatiirta Bilaa Xuduudda ah oo kale, waxa ay noqotay goobahan raashinka laga qaybinayo kawaankii shacabka reer Gaza. Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Wuxuu la aaday hadalladii Xamaas ayaad noo haysa baad ku hadlaysaa. Mas-uuliyad baa saaran Master Fay. Su-aal baa la weydiiyey, ka jawaab baa la yidhi. Dhegeysa meeshuu la aaday. Mar kale aan kugu soo celiyo. Waa su-aasha koowaad. Tan saddexaad waa tan ugu weyn iyo weliba tan afraad. Waa kan mar kale.
Yeah, so you can ask the IDF about how
A GHF distribution site is like the bait in a trap, is what the allegation is.
I mean,
And you're luring people in, and then they're getting killed.
Yes, you're doing a good job carrying the water of Hamas, who says the same thing. That's what they are saying. And you are incorrect.
Just answer the question.
We have never shot.
Just answer the question.
We have never shot.
Su-aasha ka jawaab, hayla meeraysanin. Maxaa dadkan loo bartilmaameedsanaya oo rasaasta loogugu furayaa? Waxaad noqoteen kuwa hoosaasinaya dadkaas oo dabin u dhigaya, saasaa laydinku eedaynayaa. Maxaa uga jawaabaysaa? Xamaas anugu waxba kaama weydiinin, hayla meeraysanin. Wax yar sakana ka hor wuu ilka dhoola caddaynayay, naa wejigiisii waa isbedelay, laakiin su'aaluhu maba bilaaban ayaanu odhan karnaa. Mar kale oo bariiska.
What was the question?
Aren't you the bait in a trap in which over 1,200 people have been killed?
No. No. No, there have been zero casualties at our sites. We have never fired a weapon at anyone. And in fact, I will tell you the only casualties, the only Well, you said you wanted to hear information.
There have been hundreds, hundreds of casualties near your sites.
Yes, you say you want information from me, but you've interrupted every single question.
No, because it's totally untrue.
the answer that I've been trying to give.
I mean, it's very, very misleading to say there have been no casualties at your site.
No.
Inaad tiraahdid annaga meesha aan raashinka ka qaybinayno cidna laguma laynin, cidna laguma dilinin, saas awgeed baan hadalka kaaga dhexgelaya, waana misleading, marin habaabin cad ayaa wadaa. Xaqiiqadu waxay tahay maalin kasta si joogtaa in goobaha aad raashinka ka qaybinaysaan dadka loogu laayo birmageedada aan hubaysnayn, gaajaysan, hooyooyinka, ubadka, carruurta ah. Nimanka dagaalamaya waa budo gaar u tuman, laakiin ubadka iyo carruurta iyo dadka aan hubaysnayn sababta sitekiina ama meesha raashinka ka qaybinaysaan loogugu laynayo waa maxay? Su-aashaas ka jawaab. Waa kan.
They may not be literally On your sites where the Food is being given out, but the casualties are all near your sites where people are either approaching them or getting away having got food.
No, that's a fact. That's a fact. No. Okay, well-
So it's very misleading to say that.
Those are two different things.
Dadku markay yimaadaan ama ay tagaan baa la laynaya. Labada jeerba waa dilalkaas ayaa socda iyo rasaastaas la furayo. Ninkaanu organizationkiisa ayuu difaacayaa. Waxaan kaloo idinka iloobay, daawadayaasha sharaftii iyo karaamada lahayd, bilowga su-aasha la weydiinaya, video waa dheeraan yar baanu soo koobnay. Waxaa la weydiiyey organizationkiinan yaa lacagta siiya, xaggee lacagta ka keenteen? Si kasta waa diiday inuu ka jawaabo. Markii dambe ee lagu celceliyey ayuu waxa uu yidhi Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaana siiya lacagta. Wadamada reer galbeedka, Western Europe buu yidhi, Western Europe ayaana siisay, soo hadalka u dhigay, iyo Maraykanka oo 30 milyan lacaga kulligeed marka la isu geeyo. Trump isagu been buu sheegay, wuxuu yidhi 60 milyan baan bixiyey, laakiin 30 milyan ayaa la hubaa ilaa iyo haatan, oo ninkaanuna uu sheegayaa, dad kaloo fara badan oo independent ay sheegayaan. Waxa uu diiday wadamada Western Europe ee uu sheegaya lacagta siiya inuu sheego, waxayna yidhaahdeen hanala qariyo. Su-aal, maxaa loo qarinayaa? Maxaa yeelay hay-adaha kale ee macaawinada bixiya waxooda waa black and white, waa cad yihiin, cidda dhaqaalaha siisana waa la muuqataa. Maxaad u qarinaysaan? Su-aashaa su-aal ka muhiimsan baa ku lifaaqan, waa tan mar dhow sii daa.
Those are two different things, and you are being misleading by conflating that, and you keep interrupting me when I tell you that there have been no
No, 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 I'm just, I'm stating the fact. The facts are widely known now that people go to your sites, they pick up food, and they either get
What's the fact? Tell me the fact. Tell me the fact.
Factiga ii sheeg ayuu leeyahay. Su-aashuu soo wada hadduu ogaan lahaa ma uusan odhan lahayn factiga ii sheeg. Waa kana dhegeyso.
Shot dead going towards the food or leaving after they got food. Now,
And we were never meant. No, we were never meant to replace the UN. The UN is operating. They just can't execute.
The UN was stopped by Israel, and lots of the agencies have been stopped, and you have been brought in.
Yes, and we fought. No, not currently.
And you won't say what the truth is behind your organization.
Not currently. That's false.
Because the suspicion is that you're an Israeli-American creation to enable the Israeli policy.
That's false.
Labo madfac oo midba midka kale ka duwan yahay. Waxaa lagu ma rabtaan inaad sheegtaan organizationkiina cidda ka dambayso idin fangaraysay iyo meesha dhaqaaluhu ka yimid, because dhaqaaluhu meeshuu ka yimid ujeeddaa laga leeyahay, cidna beriis kuma siiso bilaasha. Iyo inuu yidhi waxaa la idiin keenay inaad Israa'iil policygeeda aad fulisaan ayaa la idiin keenay. Idinkii ayagu far iyo faraanti baa tihiin, saasaa isku tihiin, waxaa la idiin keenay waa saas. Su-aal weyn waay. Ninkan caalamka hortiisa ayaa dharka looga dhigay, lagu karbaashay, lagu dubtay. Warbaahintan Channel 4 waxaa loo ammaanayaa si xad dhaafa waraysigan. Mana aha kii koowaad oo kan oo kale ay qaadaan ayagii Skygo labadaba toddobaadihii lasoo dhaafay. Mar kale waa kan.
In Gaza.
If you'd let me get an answer out, maybe I could answer some of these questions, but that is false. The UN is allowed to operate now. And by the way, during the blockade, we pushed publicly. You can fact check this yourself, and so can your audience. Go to ghf.org or just Google it. We pushed publicly for the United Nations to also be allowed to operate. We have an invitation to collaborate with the UN. We agree that we are not doing enough. We are not enough. We are not meant to
And they don't collaborate with you because you break all the rules of impartial aid delivery.
Which rules?
You're not neutral and you're not impartial.
Which rules?
Waxaan soo martiqaadnay ayuu yiri Mr. Fay, oo ninkaan hadda idinka soo horjeedaa, in ay UN-ta naga garab shaqayso ayaanu kusoo martiqaadnay ayuu yiri. Wariyuhu wuxuu ku yiri, Krishna wuxuu ku yiri, UN-tu waa diiday inay idinka garab shaqaysa, maxaa yeelay nidaamkii iyo sharciyadii caalamka u yaalay ee markaas raashinka lagu qaybinayay ee UN-tu ay ku qaybinaysay tan iyo intii Gaza loo soo kacay. Haddaan taariikhda waxay dib u celiyo, shacabka reer Gaza garo Israa'iil baa laga soo raray oo Falastiiniyiintu ay deganaayeen intaan Israa'iil la yeegleelinay. Markii la yeegleelayay, dadkii qaxootigaha soo qaxay, carruurtoodii iyo dadkii waaweynaa wax Gaza ku nool. Intaasoo dhan Qaramada Midoobey ayaa 77daas sano markaa raashinka qaybinayay meesha la yidhaahdo Gaza iyo Falastiiniyiinta quudinayay. Marnaba ma aysan dhicinin dhibaatada hadda dhacday. Sidaas awgeed idinku shuruucdii ayaad jebiseen, cidu inay wax idinku darsata ma rabto oo aad wasakhaysaan, yani contamination aad ku samaysaan lama doonayo yiri, waana sababta laydinkaga cararay. Mar kale wejigiisii iyo shucuurtiisii markiiba waa isbedelaysaa, maxaa yeelay dabkuu saaran yahay.
You're working hand in glove with the Israelis and helping them deliver their policy objectives.
Doesn't sound like you're very neutral either, sir. Yes.
Doesn't sound like you're very neutral either. You're doing a very good job communicating Hamas disinformation to me and asking these questions.
You see, wariyaha waxa uu leeyahay Xamaas ayaad afhayeen u tahay. Haatan ayuu iska celinayaa, laakiin siduu isaga celiyey xirfad ayaa ku laran. Kalarka iskama laalaadin, caddayn keen iyo lama jaqjaqleyn, lama jaafaajiriqleyn lama samaynin, laakiin si qurux badan ayuu dhinac isaga tuurayaa si su-aashuu wato aysan u marin habaabinin. Sii daa.
Questions over and over. I have told you there are no casualties at our site.
Look, you could You could make Personal attacks on journalists who ask awkward questions. It's fine. The facts are clear for everybody. More than 1,200 people are dead trying to access the aid that you're giving out. Your operation is not working.
Those casualties
Waa mar kale iyo madfac culus. 12,200 oo qof ayaa la dilay, dhaawac iyo dhimasho, dad badanoo dhaawac ayaa jira. 12,200na waa la dilay. Hawsha aad wadaan waa mid fadhiid ah oo aan shaqaynayn oo fashil ah, madfac aan caadi ahayn weeye. Caalamka hortiisa ayuu dharka kaga dhigay. Dadkaanu ma dhiman lahayn haddii UN-tu ay raashinka qaybin lahayd. Mushkiladu waxay tahay idinka iyo Israa'iil oo isku qooshan oo aan isku milmay ayaa sabab u ah, ayuu leeyahay. Laydinma arka dad dhexdhexaad ah.
Are not confirmed.
Experts all say that you're getting it wrong.
I'm not Denying that there are casualties. How do you answer a question like that? You clearly have a point of view, and we're having a debate. You're not having an interview. We have delivered 120 million meals to people who need it.
Which is a
120 million raashin ayaanu qaybinay, ayuu yidhi. Daawadayaal, waa cirbad caaradeed. Tiradaa nambarkan faraha badan yuusugu sirin. Gaza waxaa loogu talagalay intaan dagaalku uusan bilaabanin ka hor, assessmentigii iyo daraasadii lasoo sameeyey, maalin kasta 500 oo gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada, lorry dheh, truck dheh, ilji dheh, sisow dheh, sabaax dheh, waxaa doontid ku sheeg, inay gudaha u galaan Gaza oo wax walba oo loo baanaa wada. Shalayto 40, shalayto 92 miyaa gashay? Maalintii ka horreysay way kasii liidatay, maalin dhexdaasa 110 ayay ahayd. Marka waa cirbad caaradeed oo aan biyo lahayn, oo aan daawo lahayn, oo baby formula aan lahayn. Waa raashin qalalan weeye, biyahay korsan lahayna ma haysto. Sii daa.
Fraction of what's needed, isn't it?
And when you look at United Nations Convoys, I've said that over and over again.
That is less than one meal a day for the population of Gaza.
I've said that I've said that over and over again. I have said that over and over again. We agree. We're
Now halkan we need to give him credit. Waa inaan xaqiisa siinaa. Waxa uu yidhi waxa aynu qaybinaynaa waa yar yihiin, waana kugu waafaqsanahay, waana in la badiyaa.
In heated agreement that we should be doing more, and we would love to do more. We would love to work with other operations. And have you given the UN such scrutiny about why? Have you asked them why?
Sidaad aniga ii dubanaysid barqadii, sidaasoo kale UN-ta maxaa su-aalo uma weydiisay, ayuu yiri. Hadda su-aasha aday ku hortaalaaya, UN-ta waageedaa la gaaray sooma?
Why only 6.5%? We are completely independent. We are not controlled by Israel. And by the way, they have the same level.
I mean, you're not independent, are you? That
Su-aal kale asagaa haatan soo doontay. Waxaynu nahay, ayuu yidhi, organization independent, madax bannaan, bannaankaas degan, cidna aan shuqul ku lahayn. Waxaa lagu yidhi independent ma tihidiin, mana madax bannaanidiin. Dhegeyso wuxuu ku yidhaahdo.
We're in heated agreement that we should be doing more, and we would love to do more. We would love to work with other operations. And have you given the UN such scrutiny about why? Have you asked them why only 6.5%? We are completely independent. We are not controlled by Israel. And by the way, they have the same level.
I mean, you're not independent, are you? That it's just nonsense to say you're independent. You're working hand in glove with the Israeli authorities.
Waxba kama jiraan inaad madax bannaan tihiin, idinka iyo Israa'iil saas ayaa isku tihiin. Hand in gloves waxa weeye gacan gloves la geliyey, saas oo kale ayaad isku tihiin, ayuu yidhi. Independent ma tihiin. Suuradda wejigiisa waa ujeedaa, hiidka ayaa la yara dalacayaa xoogaa markii la jooga.
And your evidence for that is what? I mean, you keep saying that you don't have an agenda, But this isn't an interview.
They're in your control room.
This is a debate.
Waxaanu interview ma ahan, ayuu yidhi. Waad ila doodaysaa. Now idinkaa daawanaya, ma doodba mise waa waraysi kulul? Ma doodba oo wariyaha ayaa xadgudbay oo ninkii aan waxba ka dhegaysanayn fursadu ku hadlana aan helay aan siinaynin? Maxaa yeelay qofka martida kuwa waa inaad dhegaysatid, laakiin xaq waxaa u leedahay marka aad u aragtid, markaad aragtid qofkii aan su-aashaadii ka jawaabayn ama kula meeraysanaya, inaad qabatidna xaq baa u leedahay, aad dib ugu soo celisa dhabbihii uu ka weecday. Marka ma su-aashuu ka gilgilanayaa oo ninka falaaro gilgilasho kaagama harto ayuu saakoo jamca taagan yahay, Mise saas ma ahana, wariyaha ayaa xadgudbay? Fikirkaaga hoos nagula wadaag.
The IDF is conducting a war, and they control everyone, including the United Nations access into Gaza.
I mean, if you're so confident, will you allow independent journalists in to see your operation?
We have already, and we will continue to be doing more of that.
Well, only under very strict restrictions.
It's a war zone, so there are certainly safety and security protocols to follow.
Well, journalists are perfectly capable of looking after their own security protocols. We do it all over the world. So, I mean, are you prepared to let us in to see for
Su-aashan waa meesha gabagabada barnaamijkaa weeye. Ma ogolaanaysaan, ayuu yidhi, in ay wariyayaal madax bannaan ay yimaadaan oo waxa aad sheegaysid iyo waxa dhacayoon u jeedno sidaanu ogaga soo warranno? Waxa uu yidhi meesha dagaal baa ka socda, waa inaad brotocoolka raacdaan. Wuxuu ku yidhi wariyihii, intaasoo sano ayaan kasoo warramayna goobo dagaal uu ka dhacayo oo la isku baaba'ay, ammaankeenna annagaa ka mas-uula, dad waaweyn baa nahay, nidaamka waa naqaanaa, waxba kaa dhegaysan mayno. Idinku raalli ma ka tihiin in aynu markaa nimaadno oo aynu eegno, fatashno, caalamka usoo bandhigno waxaa dhegaysaan? Garo oo xusuusno, Israa'iil waxay diiday in haba yaraatee qof wariye ah oo dabadda ka yimaada oo ah inaanaysan soo daynin. Ilaa ay haatan dadka dabadda ka yimid ay soo daysay waa kuwa ciidamada Israa'iil la socda. Meesha ayagu rabaan bay dadka tusaan, meeshay rabaanna waa ka qariyaan. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay warbaahin madax bannaan inay gudaha gasho. Dadkii ka soo warramayay warbaahinta ahaana waa tan lagu dilay Gaza oo idinku indhihiina aad saarteen, oo hameen iyo maalin soo warramayay, oo Anas Al-Shariif oo ka mid ahaa. Haddaba Master Fay waxa uu leeyahay, hadday sidaas xaaladu tahay, arji noo soo dirta arrintaas, waxaynu isku dayeynaa markaas in aynu suurtagelino. Daawadayaal, Brit Somali TV haddiinaan horey u rukumanin, fadlan rukunta, saan idinkana waxba idiin seegan, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano, barnaamijyadan iyo kuwo kalena idinkugu soo gudbino. Gabagabadii iyo gunaanadkii, markaad eegtid waraysigan iyo isbeddelka saxaafadda reer galbeedka oo 22kii bilooda, labada sane wax yar dhiman aamusnaa inteedii badnayd, haatan soo rogaal celiyey oo ay muuqato ugu yaraan shaqadoodii inay in badan oo qayb ka mid ay qabsanayaan, maxaa kirliga kuleylka hadda ka keenay oo sidaas saxaafaddu ay u samaynaysaa oy hore uga aamusnayd? Maxaa soo kordhay? Ma waddamada saxaafadahaas ay ka howlgalaan ayaa madaxdoodu pressure saartay, mise ayagaa gartay in ay maanta ceeb dhex taagan yihiin oo ay dhinac u janjeeraan oo rarka iska rogaya, mise waa dad dun wanaagsan oo hadda fursad helay? Waxyaalahaas oo dhan waxay u baahan yihiin in la qadariyo. Intaanu dib ugu kulmi doono waraysigan kale xiga, haddii Ilaahay yidhaahdo, saaxiib yaal, waxaynu idin leenahay heestii Nagmay Nagmay ayaa dood weyn ka taagan tahay, doodaasoo ah heesta Soomaali baa asalkeeda lahayd iyo Canfar baa lahayd. Waxaynu waraysanay Sidi Cali, ninkii heesta laxanka saaray, af Soomaaligana u bedelay. Marka heestaas halkaan ayaan soo saarina waraysigeedii, bal ayadana dhegeysta, wayna ka.